سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa xadiiskeenii maalinlaha ahaa ee aynu horeba u sheegnay in aynu si maalinlaha usoo gudbin doono inta bishan Ramadaan lagu jiro. Xadiiskeenan maanta wuxuu quseeyaa ama uu ka hadlayaa wardiga iyo tasbiixda iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ina faray in aynu ka dheefayno. Xadiisku wuxuu ku bilaabmayaa, uu ina leeyahay: qaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam: axaba alkalaami ila Allahi arbac, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa yaduruka biayihuna bada't. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay hadalka xagga Ilaahay looga jacaylka badan yahay ama laga jecel yahay waa afar, oo ah afartan hore usoo kala sheegnay, oo ahaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ku dhibi maayo oo dee wax culays kugu ah ma aha, kooda aad ku hor bilowdaana dhibaato kugu keeni maayo, kooda aad dib dhigtaana wax dhibaataa kugu keeni maayo. Waxa weeyaan inaad afartaa kelmadood uu carabkaagu haleelo. Waxaynu kaloo aynu macnaha xadiiskan kala baxaynaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala nadiif ka yahay dhammaan waxyaabaha aanu qalmin, aan habbooneyn. Waxa uu Ilaahay ka sareeyaa oo ay la macno tahay kelmadda subxaana Allah inaanu Ilaahay dhammaan khaladaad lahayn, inaanu caajisin iyo wax walbo oo aan ahayn sifooyin quman. Waa dikri aada weyn oo lagu xusayo xurmadda iyo cisiga Ilaahay. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay muujinayaan in malaa'igta, dadka, xayawaanka iyo xitaa waxyaabaha kale noolayaasha ah ay Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsadaan. Qofkii tasbiixdaas ama xamdiga badsadaana wuxuu helayaa ajar aada iyo aada u badan, waxaana lagaga tirtiraa oo looga masaxa dembiyada. Goormeynu haddaba isticmaali karaynaa ama goormaa loo baahan yahay inaynu isticmaalno? Horta kow, mar walba waxaa loo baahan yahay inaynu carabkeena ku ladhno oo aynu carabkeena ku lamaanayno, walow dee mararka imikoo kale musqulahoo kale iyo aanay banaaneyn, laakiinse mar walbo aad meel caadiya iska joogto ama aad gurigaaga joogto inaad mar walba haleeshid baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo layna faray in salaadaha kadib 33 jeer kelmadiiba aynu nidhaahno. Waxaa kaloo jirta inaynu markaynu aragno waxyaabaha qaara qurux badan in aynu Ilaahay subxaana watacaala u xamdi naqno, inaynu u tasbiixsano. Markaad xasuusato nimcooyinka Ilaahay oo kale, dhammaan xiliyadaas ayaa habboon inaynu xasuusano fadliga dikriga Ilaahay. Fadliga laga helaya horta waxaa kamid a qofku inuu yidhaahdo alxamdulilah. Waxaa loo xisaabiyaa inuu xusay Ilaahay oo uu u mahadnaqay, taasoo keentay in nimcadu ay qofka usii badato. Waxaa lagu mahadiyaa Ilaahay nimco kasta, xitaa qofka haddii uu dhibaato ku jiro, haddii uu xaalad wanaagsan ku jiro, Xaalad kasta oo adigu qofkaasi ku jiro inuu Ilaahay subxaana watacaala u xamdi noqo ayaa laynooga baahan yahay. Maanta intaasuu xadiiskeenu ku ekaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.